Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idiin soo laabtay. Waxaan soo helay war aad iyo aad muhiim u ah oo deg dega oo hadda maaragtay update oo 10 daqiiqo ku jira, 20 daqiiqo. Beesha Habargidir wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii oo hol qof ka maqnayn ayaa hadda kulmay, waxayna ku tufeen oo garab istaageen golahooda wasiirada cusub, waxayna u ballan qaadeen inay maaragtay ku kalsoon yihiin, lana shaqayn doonaan, codkoodana ay siin doonaan kalsoonida. Sida aad wada ogtihiin, golaha wasiirada cusub oo lasoo dhisay oo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhisay waxay u baahan yihiin ansixin baarlamaan, oo baarlamaankii in la horgeeyo la ansixiyo u baahan yihiin. Waxay u dhaqaaqeen xildhibaanadaas, wasiiradaas, wasiir walbaba inuu la kulmo beeshiisa. Marka hore beesha Habargidir oo hal qof ka maqnayn, xildhibaanadeedii shantii ay ka koobneed, Duduble, Saleebaan, Saruur, Cayr, Sacad, ayaa had deertaan inta wada kulmay waxay ku tufeen wasiiradii oo wada sawiran iyo xildhibaanadii oo wada sawiran ayay ku tufeen, oo waxay dhaheen waa idin garab joognaa. Waxay halkaas maaragtay tusinaysaa bisaylka siyaasadeed ay sanadkan la soo baxeen ciddii Habargidir ahayd, oo ay u tanaasulayaan maaragtay danahooda goonida ay qabsanayaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa, way farxad gelinaysaa aniga shaksi ahaanteyda. Waxaan kaloo meesha ka marnayn beesha Gugundhame wasiiradoodii Beene Beene wuu wada kulansiiyey, dhammaantoodna way isku raaceen sida nimankan oo kale isugu raaceen. Dhammaantood way isku raaceen iyakuna inay garab istaagayaan wasiiradooda cusub, codka kalsoonidana ay siinayaan. Ayadana waxaa meesha ka marnayn beesha Mudulood. Sidaan hore kugu soo sheegay, waa midaysan yihiin. Intaan wasiirada la magacaabin ka horeyna waxay yeesheen midow, waxaana guddoomiye looga dhigay Xaadoole. Mudulood oo dhan ayaku waa isku afjiran yihiin. Kursiga ugu sarreeya Soomaaliyana iyagaa ku fadhiya, waddankana ayakaa hogaansha. Wasiirkoodana u malayn maayo maaragtay inay ka leexanayaan. Waa niman hore usoo midoobay. Beeshii Hawiye saaka waxay la timid waddo qurux badan oo maaragtay aniga farxad gelinaysa. Waxyaalaha aan raadin jiray oo aan raadin jirayna waxoogaa sawirku u egyahay oo kusoo dhadhow yahay, laakiin weli waxaa iga dhiman oo noo dhiman haddaan nahay Hawiye oo dhan, Hawiyo saas isku fahma oo kulligood oo dhan hal mowqif qaata oo dantooda gartaiyo waxay leeyihiin garta aa iga dhiman. Laakiin hadda way dhadhow yihiin. Qolo walbaba jufo hooseba haddii hoos maaragtay wasiiradeedii ula shirayso oo lays ogolaanayo, xildhibaanadii wasiiradii kulli isku mowqif ahaanayaan, ayadoo weliba aragtida lagu kala duwan yahoon ogsoonahay, waa guul noo soo hoyatay, waa farxad noo soo hoyatay, aaday noo farxad gelinaysaa. Anigu wixii update oo soo gala oo kasta waad iga taqaanin, laakiin adinkuna waxaan ka rabaa de inaa wax wal meel walba gelisaan.